Markaa afurka in la dedejiya waxay ka mid tahay hadyigii Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo iyadana sunnaa in suxuurta dub loo dhigo ayaa sunnaa. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamaya suxuurta baraka ku jirta baa nebigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Marka in suxuurta dub loo riixo oo waaga lagu dhoweeyo ayaa iyaduna sunno ah. Qofku markaa waa inuu ka tagaa waxyaabaha laqwiga ah, waa inuu iskaga tagaa waxyaabaha malaayacniga. Markuu sooma yahay waa inuu ka fogaadaa waxyaabaha soonkiisa dhaawacaya. Waxyaabana waa soonkay buriyaano, waynu tilmaami doonaa. Waxyaabana waxa waxyaaba soonkii dhaawacayo, waxa weya dhaawacu soonkaaga u geysanaya. Waxaa ka mid a hadalka malaayacnigaa ka mid a ee meelaha qofku ka idhaahdo ee waxa weyan aanu qofku u aabadayin, waxyaabaha waxay ka mid tahay soonkaaga dhaawacaya, waxa weyan dhibaato u keenaya ayay ka mid tahay. Bismillah, ina alxamda lilahi naxmaduh wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa xalqadeennii markaa shanaad weeye, xalqadeennii lixaad weeye. Waxaynu insha Allahu tacaala isdultaagi doonaa waxyaabaha soomka loo sunneeyey qofka sooman, waxyaabaha markaa loo sunneeyey nebiga sala Allahu alayh wasalam ka sugnaaday ee la doonayo qofka muslimka inuu soonkiisa ku kabo. Sunnuhu waa shay markaa aad iyo aad u barako badan oo wanaagsan, leanna maxaa yeelay hadyiga nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu kabayaa faralkaaga ayuu kabaya. Wixii faral aad samayso waxa kaba waa soonka. Haddii faralkaagu kala dhantaalmo, waxyaabaha buuxinaya waa mar kasta waa sunnaha ayaa buuxinaya. Markaa nebigu sala Allahu aleyh wasalam waxyaabihii inoo jideeyey ee markaa bisha Ramadaan lainoo jideeyey ayaynu dhowr qodob isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan inuu qofku afurka markaa dedejiyo, tacjiilu fitra, afurka inuu dedejiyo. Waxa marka gobolku saa u dhacaba inuu afuro waa hadyigii nebiga sala Allahu aleyh wasalam, oo qofku aanu oranin intuu dhulku madoobaanayo ayaan sugaya ama waan hubinaya, intuu dhulku madoobaanayo ayaan hubinaya. Arrinta caynkaas waa arrin qalada, dadka qaarkoodna way sameeyeen arrinta caynkaasa. Sidaa daraaddeed waa arrin qaladoo waxa weye hadyigii nebiga sala Allahu aleyh wasalam khilaafsan. Marka qofka muslimka waxa laga doonaya inuu markuu gobolku dhaco uu hubiyo, yaqiin ayaa laga doonaya. Markuu hubiyo, uu soo hubiyo inuu gobolkii dhacay, waa inuu afuro markaasoo uu diyaar garoobo afurkiisa. Markaas waxa weeyaan afurka in la dedejiya waa hadyigii nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Suxuurtana inta in dub loo dhigaa iyaduna waxay ka mid tahay marka hadyigii nebiga sal Allahu aleyh wasalam. Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasa bikhayrin maa cajilu lfitra baa nebigu sal Allahu aleyh wasalam. Macnaa dadkayu kama suulaan baa nebigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam khayrka intay dedejinayaan afurka baa nebigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Marka khayrku wuxuu ku jiraa inuu qofku goor hore afuro, markuu yaqiinsado in cadceedu dhacday, yaqiin baa lagu hubiya. Iminka dee eedaan baaba dee mu'adin baa inoo dadaalaya oo mu'adiniinta eedaamaysabe, inkastoo kala duwan yihiin, haddana waxa weya qofku waa inuu yaqiinsadaa. Waa in laanna in la eedaamo shardi maaha, waxaa shardiya inuu qofka muslimka yaqiinsado gobolkii dhacay. Haddaad yaqiinsato gobolkii inuu dhacay, waxa weeyaan waad afuraysaa. Yaqiin baana wax kasta lagu bineeya. Marka fiqiga muslimiinta laga waramayo, fiqiga islaamku wuxuu tilmaamaya yaqiin cibaadada, waa inuu qofku yaqiin mar kasta markaa cibaadadiisa ku dhiso. Markaa afurka in la dedejiya waxay ka mid tahay hadyigii nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo iyadana sunnaa in suxuurta dub loo dhigo ayaa sunnaa. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu tilmaamaya suxuurta baraka ku jirta baa nebigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Marka in suxuurta dub loo riixo oo waaga lagu dhoweeyo ayaa iyaduna sunna ah. Zayd binu Saabit ayaa la weydiiyey nebiga sal Allahu aleyh wasalam la suxuurtay baa la weydiiyey, suxuurtii nebigaa la weydiiyey sal Allahu aleyh wasalam, maxaa u dhexeeyey baa la eedaankii salaada subax iyo suxuurtii nebiga maxaa u dhexaysay baa Zayd la weydiiyey. Zayd wuxuu ku jawaabay rasuulka sal Allahu aleyh wasalam suxuurtiisi waxa u dhexaysay macnaa in la akhriyo 50 aayadood buu leeyahy. Marka 50 aayadood inta la akhriyi karaana dee waxa u dhexaysa ama 5 minute ama in ka yarba. Marka qofku waa inuu suxuurto xilligaa waagu soo dhowaado. Marka xilligaa suxuurato waxaa tahay qof quraacday baa tahay bade. Maalintaas soonkii waad iska qeeduun baa kaa maqanba. Maalintaa waxa weya soonkaaga waad u adkaysanaysaa, afurkiina de waa cashadiiba, waa bilowgii markuu gobolku dhacaba ayaad afuraysaaba. Markaa soonkaaga wuxuu noqonaya soon maalintaad u adkaysanayso, aad cibaadadaaduna ay ku hagaagayso, waxa weya werwer iyo walbahaarna markaa ka maran buu noqonaya soomkaagu. Markaa suxuurta in dub loo dhigo waa hadyigii nebiga sal Allahu alay wasalam. In la suxuurtana barakaaba ku jirtaba nebiga sal Allahu alay wasalam, qofku inuu suxuurto. Culimada muslimiintu waxay leeyihin marka niyada laga warramayo Ee niyada laga warramo, hadduu qofka suxuurto, iskaba daa haddaanu niyooninbe, laakiin hadduu suxuurto niyadii ma jirtaa bay leeyihin. Marka culimada muslimiintu agsarkoog waxay isku waafaqsan yihiin in hadduu qofku suxuurtaba waxa weeyaan soonkii maalintaa uu diyaaru yahayba, markaa soonkiisu maalinta niyadiisa ay la socotaba suxuurtaaba. Marka suxuurtu baraka ku jirta, qofka muslimka inuu ku dadaalo suxuurta, leanna maalintii o dhan baad u adkaysanaysaa soonkaas. Dadkii Soomaalida hore waxay odhan jireen, macnaa waxa 15-ka horena cadceedun baa la iska eegaa bay odhan jireen, cadceedda ayaa la iska eegaa. 15-ka dambana waagun baa markaa ayaa suxuurta lagu bineeya. Arrinta caynkaasina waa qalad. Haddii cadceeddu soo baxdo waa goorma? Waa barqaba maalintaas. Marka waxa weyan arrinta caynkaasina waa qalade, laakiin qofku waa inuu xilligaa waaga markaa ku soo dhawaada suxuurtiisa ku soo dhaweeya. Dadka qaarkood waxay sameeyeen suxuurta 12-ka habeenimo ayay suxuuranayaan, kadibna dee waa xilli cashaa xilligaasu de waxaa laga yaaba maalintii 7 subax 8 subax inuu goostaba ayaa qofkii dhacaysaba. Markaa suxuurta waa in lagu dadaalaa, maadaama baraka nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa in suxuurtan markaa lagu dadaalaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qofku markaa waa inuu ka tagaa waxyaabaha laqwiga ah, waa inuu iskaga tagaa waxyaabaha malaayacniga. Markuu sooman yahay waa inuu ka fogaadaa waxyaabaha soonkiisa dhaawacaya. Waxyaabana waa soonkay buriyaano, waynu tilmaami doonaa. Waxyaabana waxa waxyaaba soonkii dhaawacayo, waxa weeyaan dhaawacu soonkaaga u geysanaya. Waxaa ka mid a hadalka malaayacnigaa ka mid a ee meelaha qofku ka idhaahdo ee waxa weeyaan aanu qofku u aabadeyin, waxyaabaha waxay ka mid tahay soonkaaga dhaawacaya, waxa weeyaan dhibaato u keenaya ayay ka mid tahay. Marka qofku waa inuu ka fogaadaa maalinta uu sooman yahay inuu waxyaabaha malaayacnigaa ka fogaado ee aan markaa faa'iidada ugu jirin markaas. Qodobka afraad waxa weeyaan qofka haddii uu kulayl taabto, innaga waddankan waa iska qawbe, haddii kulayl ku taabto waad adkaysan weydo, waxa weeyaan inaad biyo madaxa iskaga shubtaa oo waxa weeyaan inaad isku qaboojisaa madaxa intaad biyo iskaga shubtaa, ayadana way bannaan tahay oo waa hadyigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa waqtiya ay soo martay saxaabadii Nebi Maxamed, waxa weeyaan xilli kulul oo biyo isku shubeen baa jirtay. Marka waxa weeyaan hadyigii Nebiga sal lla sl waxaa ka mid a in markaa Nebigu sal allahu aleyh wasalam biyo madaxiisa ku qaboojin jiray, saxaabadii kadalik, taabiciintii saasoo kale laga soo raray. Marka qofku haddii waqti kulul marayo biyo madaxa iskaga shubo, iyadana waa hadyigii rasuulka sal allahu aleyh wasalam oo qofku waa inuu adeegsan karo. Waxaa kaloo ka mid a hadduu haweeney leeyahay oo kale uu is ilaalin karo, waxa weeyaan inuu gabadhi hadduu dhunkado, waa hadyi Nebiga sal allahu alay wasalam rasuulku sameeyey. Marka haddaad isxijin karayso waxa weya iyadana waad samayn kartaa, xaaskaaga waad dhunkan, laakiin haddaad isxijin karaynin waad ka fogaanaysaa arrinta caynkaasa. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu markaa irbada isticmaali karo, irbadan caafimaadkee waxa weeyaan dee qofku hadduu xanuunsanayo ka irbadaha laisku muday markaas xaaladaha caafimaadka lagula tacaalayo, waxa weeyaan xanuunka lagaga dawoobayo, irbadaha caynkaasoo kale ayaguna wuu qofku uu isticmaali karaa. Waxaa kaloo ka mid a iyadana inuu qofku istoobo, toobitaan maalin Rabadaan uu istoobi karaa, oo iyada toobitaanka soonkiisa waxba yeeli mayso. Waa inuu markaa waxyaabahaasoo dhan waxa weyan uu isticmaali karaa. Hadduu iska daayana waxa weeyaan dee waxa weeyaan soonkiisii waxba yeeli mayse, laakiin waxa weeyaan wax ka mida waxyaabaha u baahnayd unbaad iska daysa macnaheegu ayay noqonaysaa. Marka qofka muslimka waxa laga doonaya inuu dadaalo oo soonkiisa ku dadaalo waxyaabaha sunnaha, uu iska ilaaliyo wax kasta oo soonkiisa dhaawacaya ama waxa weeyaan soonkiisa markaa hadyigii Nebiga sal alla alay slam ama sunnihii rasuulka ka maqan, waa inuu iska ilaaliya. Leanna maxaa yeelay sunnaha Nebiga sal allahu aleyh wasalam qofka wuxuu yahay markaa wuxuu yahay musaacada ayuu yahay, leanna waxa weeyaan camalkiisuu wanaajinayaa, waxa weeyaan khayrkii uu samayn lahaayoo dhan ayaa markaa qofkii dee uu waxa weeyaan uu ka caawinaya markaas hadyiga rasuulka iyo sunnaha rasuulka uu ka caawinaya. Waxyaabahan markaa tilmaami karna waxa weeyaan ayadana raacin karna waxa weeye waxyaabaha soonka buriya. Maadaama aynu soo sheegnay waxyaabaha sunnaha, waxaynu raacina waxyaabaha soonka burinaya. Soonka waxyaaba buriyaa jira oo qofku haddii uu la yimaado soonkiisu burayo. 10 qodob baynu isdul taagi doonaa oo la isku waafaqsan yahay. 10-kaa qodobi waa 10 qodob oo tilmaamaya qofka haddii qodob ka mida la yimaado soonkiisuu burayo. Waxaa ka mid a qodobka koobaad inuu qofku markaa si kas ah waxa weeyaan afkiisa waxu geliyo markaas wax u cuno. Macnaa hadduu ilowsan yahay way ka duwan tahay, laakiin isagoo u kasaaya inuu qofku wax cuno maalin Rabadaana, soonkiisa iyadana way buraysaa. Marka waa qodobka koobaad. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu markaa biyo iskaga shubo sanka oo kale ayaa iyadana ka mid. Hadduu sanka biyo iskaga shubo oo kale ama daldaloolo jirhku leeyahay markaa biyo iska raaciyo, ayadana soonkiisu waa buraysaa. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah soonka burinaya inuu qofku irbad adeegsado, irbadan loo yaqaano cuntada inuu adeegsado, oo waxa weyan ama xagga dambe ka qaato ama xagga hore ka qaato ama laba dhinac miduu ka adeegsado. Markaa alxaqanatu fi axadi sabiileyn, Inuu qofku markaa irbad adeegsado, labada dhinac miduu ka adeegsado. Irbaduna waxa waa nafaqada keenaysa ee ama xagga cuntada markaa macnaa ku markaa xagga cuntada, qaybta cuntada markaa ku waafaqaysa oo waxa weyan xagga cuntada kaa buuxinaysa. Irbadaha sida cuntooyinka oo kale ah in la isticmaala iyadana ma banaana. Waxa weeyaan taasuna waxa weeyaan waa soonkii bay kaa jebinaysa. Waxaa kaloo ka mid a qofku inuu iska matajiyo, oo qodobka afraad, inuu iska matajiyo qofkii. Waxa weyan soonkii isagoo sooman inuu markaa gacanta iskeliyo iska matajiya, soonkiisa way burinaysa. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka shanaad inuu haweenaydiisa u galmoodo maalin Ramadaana, iyadana soonkii way buraysa. Hadduu maalin Ramadaana islaantiisa u galmoodo, iyadana soonkii waa buraya. Qodobka lixaad waxaa ka mid ah inuu qofku biyo iska keeno isagoo maalintii sooman, inuu qofku biyo iska keeno oo waxa weeyaan xubintiisa taranka intuu qaqabto, waxa weeyaan biyo iska keeno, markaa biyihii markaa shahwada inuu iska keenaa, si toosa iskaga keena, waxa weeyaan iyadana way burinaysa. Laakiin hadday iska timaado, ayadoo soonkii burin mayso, laakiin hadduu khasab iskaga keeno, waxa way burinaysa. Haddii qof dumara tahay, xaydka hadduu imaado, iyadana soonkii waa buraya. Waxaa kaloo isagana soonku buraya haddii gabadha ay umusho maalin Ramadaana, wuu buraya. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan haddii qofkii waasho maalin Ramadaana, isagana soonkii waa ka buraya. Maalin Ramadaan haddii qofkii isagoo waasho, Ilahay nooma keene, iyadana soonkii buraya. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan qofka hadduu gaaloobo, diintii ka baxo, ama shahaadii u caayay ama nebiguu caayay ama wax lamida buu la yimid, waxaasoo dhani waxa weeyaan soonkii way burinayaan. 10-kaa qodob waxyaabaha soonka burinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka nabadgelyayn arrimahan sheegnay iyo waxyaabaha soonka burinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga ilaaliyo, kuwii soonkooga ilaashada, arrimahan sheegnayna ka fogaada, Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed waakhiru dacwana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.